Caawa jiidda hore dagaalka Ukraine ayaan ku bilaabayaa. 10 bilood ayaa laga joogaa markii ay bilowdeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay dhul badan oo ka mid ah goobihii Ruushka hore uga qabsaday tan iyo markii uu dagaalku bilowday. BBC ayaa haddaba waxay isha ku haysay mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada Ukraine oo dagaalkii difaaca ku jira uu dalkiisa u sameynayo. Wariyaha BBC da Quentin Sommerville ayaa warbixintan ka soo diray meel u dhow magaalada la yidhaahdo Kupiansk ee bariga Ukraine, halkaasoo uu dagaalku ka socdo, iyadoo ay jiraan xaalado aada u adag oo ah jiilaalka iyo barafka iyo dhiiqada iyo biyaha, laakiinse askartu ay jilibka haasteen. Cabdijaliil Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Marka cadowga albaabku taagan yahay waa in nafta la huraa. Halkani waxa ay hoy u tahay guutada 92aad ee Ukraine. Waxay halkan ku leeyihiin guryo maran oo tiro ah. Si adag ayaa loo cidhiidhiyey. Cuntada ayaa taagnida lagu cunaa. Sareeyagaas Igun waxa uu hurdaa 2 saacadood oo keliya habeenkii, laakiin hadda waxa u baahan yahay in uu hori u baxo. Waxaa socda weerar rogaal celis ah oo uu Ruushku soo qaaday. Dagaalkan ayaa gelgilay caalamka iyo Ukraine, laakiin 22 sano jirkan ma uusan liicin. Waxa uu dagaalamayay ilaa iyo bilowgii dagaalka, markii mujaahidkii aabbihii ahaa la dilay maalintii ugu horreeyey ee duulaanka. Tani waxay ahayd 9 bilood ka hor markii ugu horreysay ee aanu la kulannay Igun bilowgii khilaafka, kaas oo beddelay isaga iyo dalkiisuba. Dhowaan ayuu qalin jebiyey.
800-900 метрів звідси.
Maanta Igun iyo waddankiisuba waxa ay sitaan nabarrada casharadii laga bartay colaadda. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalka. Dad badan ayaa dhintay. Miyaa dareentay?
Qofkii geesi ah waa horuu dhintay. Qofka geerida ka baqaya wuu badbaadaa, geesiga unbay geeridu haleeshaa. Waa sababta aanan geerida uga fikirin sideedaba. Kaliya waxaan ka fikiraa noloshayda iyo tan guutada aan ku jiro.
Kuwani waa garbaha Igan oo diyaar u ah in ay wajahaan jilaalkan adag iyo canaasiirta Ruushka. Waxay isku dayaan in ay joojiyaan soo siqitaanka Ruushka. Ma jiraan wax dhufays ah halkan. Waa in aad si degdeg ah ugu baxsataa qabowga iyo rasaasta kaga imaan karta dhinaca Ruushka. Goobahan cadowga ayaa aad u garaaca. Waxay isku dayaan in ay hore u sii socdaan, laakiin madaafiicdayada waxa ay ka caawin doontaa ciidamada lugta weerarada rogaal celiska ah, waana sii wadi doonaa dagaalka ilaa iyo dhammaadka, ayuu yidhi.
Waa dhulkeennii, waa dhiiggeennii.
Wakhtigu waa gabaabsi. Ruushka ayaa beegsanaya hadafyadoodiina aad ayaa loo wiiqay. Madfac ayaa ku dhacay geed u dhow. Saaxiibada Ugan ayaa nafhurnimo wada.
There's fierce fighting up ahead.
Waxaa soo socda dagaal ba'an. Yukrainiyiintuna waxay qabsadeen dhul badan, laakiin dhammaan hubka casriga iyo rasaasta ayaa gabaawsi ku dhow halkan.
This is what it comes down to in the end. Men,
Ragga dhoobada ah iyo cadowga ku dhex jira qoryaha ayaa halis ah.
Ukraine is still advancing here.
Ukraine weli waxay isku dayaan in ay difaacaan dhulkoodu.
Slow, hard grind.
Yukrainiyiintu weli waxay isku sii fidinayaan dhulkan, laakiin jiilaalka adag ayaa caqabad ku ah. Cimilada ayaa culays weyn ku haysa ciidamada Ukraine.
Waxaan u baahannahay inaan shaqo ka qabanno tuulada halkaas ku taalla.
Waa mid ka mid ah dhowr iyo toban tuulo oo weli ku jirta gacanta Ruushka ee gobolka Kharkiv. Maalin kasta waa dagaal adag.
Waddada ay tahay in ay maraan waa mid khatar ah, Ruushka ayaana gantaalo la dhaca. Qabowgu waa halkii, laakiin waddadan rag badan ayay ku waayeen. Bilaha ugu qaraara ayaa weli halkan ka soo food leh. Xoogaa dhaqdhaqaaq ah ayaa jira.
Wax yar oo dhanka midig oo geeskaas ah, dhabarka dambe ee teendhada.
Waa dagaalada maalinlaha ah ee ay la kulmaan. Maanta xoogaa dhul ah ayaa la xoreeyey, laakiin berri ayay lumin karaan. Khasaare xooggan ayaana soo gaaray labada dhinac.
Run ahaantii waxaa naga dhimatay asxaab badan oo aan anigu shakhsi ahaan aqiinay oo aan jeclaa. Waxay ahaayeen dad horsocod leh oo aan marnaba istaagin. Laakiin dagaal ayaannu ku jirnaa, maaha xilli la murugoodo.
Ku dhawaada 13,000 oo askari ayaa horey ugu dhintay dagaalka iyaga oo difaacaya Ukraine, halka malaayiin kalena ay ku qaadan doonaan qabow iyo mugdi. Waxayna Kirismastan u noqon doontaa shumac kuwii u godgalay iftiiminta guryaha Ukraine. Natalia waxa ay lahayd laba geesi nolosheeda. Ugu horreyntii ninkeeda waxaa la dilay maalintii ugu horreeyey ee dagaalka isaga oo difaacaya magaaladan. Ma sifayn kartaa ninkaaga? Nin ceenkee ah ayuu ahaa?
Он был патриотом.
Waxa uu ahaa wadani dhab ah. Waxa uu ahaa Yukreeniyaan.
Он украинец.
Tijaabooyinka Natalia waa wax cajiib ah. Haliigeeda kale waa Igon oo ah taliyaha da'da yar ee ka dagaalamaya jiidda hore. Aabbihii Olengana waxaa lagu dilay bilowgii dagaalka. Waxay wax badan u hurtay dalkeeda. 9 bilood oo dagaal ah kadib, ma u haysaa wax fariin ah hooyooyinka kale ee Ukraine?
Waxaan rabaa inaan u rajeeyo carruurteenna in wax weliba ay hagaagi doonaan oo aan sugi doono had iyo jeer.
И всегда их ждали. Материнская любовь и ожидание — это большая сила.
Hubaal, jacaylka hooyadu waa awood weyn. Waxaan u baahannahay in aan rumaysano iyo in wax weliba ay hagaagi doonaan.